Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Sanaag qaybteeda maanka ayaa tababar lagu daryeelayo dadka maanka ka xanuunsanaya oo muddo 7 cisho ku siman uga socday qaar ka mida shaqaalaha caafimaadka Hotel Martisoor ee magaalada Ceerigaabo halkaasi kusoo gebagabaysay. Xidhitaanka tababarkan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag ayaa waxaa ugu horeyn tababarkan ka warbixiyey madaxa wasaaradda caafimaadka qaybteeda maanka ee gobolka Sanaag, Doctor Siciid Maxamed Cabdimaalik.
Maanta waxaynu halkan u joognaa xafladdii xidhitaanka tababarkii aynu soo wadnay muddada wiigga ah, kaasoo lagu baranayay horumarinta iyo daaweynta dadka maanka ka dhibaataysan ama xanuunada maanka ka dhibaataysan, oo ay qabanaysay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland qeybteeda maanka. Ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay inuu tababarkani uu qabsoomo, haddii ay tahay wasaaradda caafimaadka iyo haddii ay tahay madaxda Jamhuuriyadda Somaliland, ugu horeeya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaa kadib waxaynu halkan u joognaa maanta inaan xafladda soo xidhanno iyo inaan idin guddoonsiino shahaadooyinkii aada mutaysateen.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mida dhallinyaradii tababarkan qaadanaysay oo ka warbixiyey waxyaabihii ay ka faa'iidaysteen intii uu tababarkani u socday.
Trainingkani runtii waxa uu soconayay iminka muddo wiig ku dhow. Waxaanu nooga faa'iidaysanay sidii ugu habboonayd, iyadoo oo focuskaanu saaraynay ama focuska uu saarayay trainingkani waxaa la yahaa saddex qodob oo ah mental waxa la yahaa mentalka, mental statuska, ama waxa la yahaa mentalka iyo neurological iyo substance abuseka. Saddexdaa wax baa focuska la saarayay. Marka runtii markii aan halkan dee nimid ama maalintaan trainingka bilaabaynay iyo maanta waxaa u dhexeeya farqi aada u weyn, oo runtii waxaanu ka gonanay baan oran karaa wax aada u ballaadhan. Insha Allahu tacaala cilmiga aanu qaadanay waxau noqon doonaa mid aanu dib ugu celino bulshadii.
Mental healthiga waa issue gobolka taagan oo saameyn xoogan ku leh, una baahan in la baraarujiyo oo bulshada wax lagu soo celiyo. Sidoo kale baraarujinta waxaa kow ka noqonaya qolada frontlineka ah ee jooga clinicyada, MCH-yada iyo dhakhaatiirta, si loogu baraarujiyo mental healthiga dhibaatada bulshada ku haya iyo wixii loo qaban karayo. Marka iyagana aad baan u dhiirigelinaya, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Intayadii ka faa'iidaystay barnaamijkan iyo trainingkanna, waxaanu aada ugu faraxsannahay inaanu chance u helnay oo fursadda helnay kana faa'iidaysanay, oo coursekaas oo week soconayay aan ku qaadan waxyaalo badan oo runtii maxay tole baraarujin aada u xoogana. Aad baan ugu mahadcelinaya bahdaas.
Gebagabadii waxaa tababarkaasi soo xidhay isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag, Doctor Xasan Koore, isagoo halkaasina shahaadooyin ku guddoonsiiyey dhallinyaradii tababarkaasi soo qaadanaysay muddadii 7da cisho ahayd.
Maanta de halkan mafra wax weeyaan wiig baad soo qaadanaysa halka casharo ku saabsan maaraynta iyo wacyigelinta dadka la nool xanuunka dhimirka. Waxaan marayaa cilmigii inaad qaadateen. Marka waxaa la doonayaa inaad cilmigii aad ku celisaan bulshadii iyo goobihii caafimaadka ka timaadeen, dadkana loo adeego si ahaydna loogu shaqeeyo. Intaas kama sii badinayo, trainingkuna saasuuna ku xidhan yahay.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.